Foorno la'aan sidaan u samayso qaliyatan naxli ama rootiga macaan. Marka hore waxaa isticmaalaynaa caano. Caanaha isticmaalayna qandac ama fardiir waaye. Hal qaandoo sokor aa kusoo darsaday, qaanda afkeeda faxisa, qaanda afkeeda baking powder ah. Ukunta cadaanka ka isticmaalaynaa, jaalaha dhoodii u baahannahay. Burkii aa kusoo darsaday, si fiican aa iskugu cajimayaa. Kadib waxaa kusoo darsanaa saliid. Burkii inuu jileec ku ahaado waaye oo gacantaada kaa soo raaraacaya marka hore. Markaa cajimtidna sidaas uu noqonaa. Hadda hal saca meel dhigay, waa kana hal saac kadib waa isku celcelinaa, maasha Allah, sidaasoo soft asaga dhan jileec u yahay. Waa soo kuukuusay, saxankii aa kusoo diyaariyey. Haddana nus saaca meel dhigay. Nus saac kadib ukuntii haddii aa reebanay aa sidaas uma marinayaa. Waa kaasaa digsiyaa kusoo ritay, dabka waa ii diyaarsan yahay. Waa kaasaa sidaasa kor iyo hoos dabka ugu saaray. Sidaanoona kusoo baxay, asaga dhan gaduud xawle camal oo noqday, maasha Allah, asaga dhan soft jileec. Caanihi sidaas kor ugu soo darsanaynaa, maasha Allah, lagama hadli karo.